Naloo jeeda talow, ma nala maqlayaa? Salaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walbood ku nooshihiin dunida dacaladeeda. Salaamu calaykum baan leehay walaalahayga Soomaaliyeed. Waa markii iigu horeysay YouTube live aan galo, weliba dee Ilhaan waa taqaaniine dhoorahaya, waa lay tutusay, intaana waa lay tutusay kawdhe. Horta bal ina baro dadkeena ila jooga, maasha Allah. Halkan waxaa ila jooga Kamaaladiin oo walahi dadkan ku faanaa, maasha Allah. Waana wada taqaanin, qof imika layna baraya maaha. Kamaaladiin si fiican aa garanaysiin.
Allah yakhliik.
Halkan yaa kaloo jooga? Muriidi, isna layna bari maayo.
Allah yakhliik.
Been laysku sheegi maayo, waa taqaanin isagana.
Waaba kasaayanbe.
Ku soo dhawow.
Dhowe.
Halkan yaa kaloo jooga? Maxamed Saleebaan Gurey.
Miskiin Allah.
Laakiin anigu gurigun baan ugu yeedhaa, isna waa walaalkayga qaaliga aan jeclahay, dadka aan jeclahu ka mid yahay, isna aan ku faano wallaahi.
Miskiin Allah. Gabadha salaamana.
Hadmaahada kuma jiro. Horta waan islaamayaa maanta. Khatar baan iska dhigay, waxaan isiri bal kasoo yar hadal meeshiyo, bal live-kan la galgala, bal adna horta yara jafdhe baan isiri. Waan ku jiraa imika dee, bal Kamaaladiin baanu u dhiibaynay.
Isaga noogu weyn baad leedahay.
Haadee, layskama daba hadlaan.
Waxa weeyaan haddii arrinta laysku riixo, horta dee wax reer ma rogmaan.
Waa lagu salaamaya halkaa, Kamaalow.
Aad waxaan u
Ayaay, maasha Allah.
Aad waxaan u salaamayaa dadweynaha ina daawanaya, sharafta iyo qiimaha badan leh, gaar ahaan dadka fanka jecel, ee dadka dadweynaha wanaagsan ee Soomaaliyeed, haan walba ha ka yimaadaane, laakiin fanaaniinta taageera. Marka hore aad baan u salaamayaa.
Dhammaantayo.
Kulligayo anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta ila fadhida. Alxamdulilaahi, caawa sharaf iyo qurux bay ii tahay inaan joogo walaashay gurigeedii Ilhaan Xarago oo programkan inaanu duubno suurto gelisay.
Live baynu ku jirnaa.
Iyo iyadoo live aynu halkaa kaga hadlayno.
Markii ugu horreysay live.
Waa markii ugu horreysay anigu hortaba kolley Kamaaldiin ahaan aan live usoo fadhiisto.
Soo maaha? Kamaalo, waanaa kaa daran.
Ha, marka inaan yara xishoonayana waa la moodaa, haddana odayna waan ahay oo waxaan leeyahay dee dadkii adaa fanaaniintii kale ka waaweynay, bal yara hadal.
Absolutely.
Waa runta.
Marka
Kolley live
laakiin live dee hore uma baran, laakiin waxaan ogahay mataqaanaa qofka live-ka u hadlay iyo qofka meel kale ka hadlay, qofka fanaanka inuu fanaan yahay, taasoo oo aan cidna looga aaba yeelaynin.
Waa sax.
Halkaa fanaan weyn baa isna ila jooga oo walaalkaya.
Maasha Allah.
Maroodi isna waa ila fadhiya.
Muridi Baba.
Maxamed Saleemaan baa ila fadhiya. De walaasha waa sheegay, waxa aanan marnaba kama tegaynin oo iyana fanaanada, laakiin dadku qaarkood u yaqaanaan inay kamaradiisa tahay.
Agtaradna ah.
Laakiin aktarada oo riwaayada ila soo dhigtay, walaashay Faa'isa Amiir.
Faa'isa Amiir. Magac miskiinka maaha.
Oo aanan waxa u dhigaa aanay jirno, riwaayad soo wada dhignay, kamaradiistaa caawa noo joogana ah. Waxa weeyaan dadkiina live-ka u daawanaya, waxa quruxda badan ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan fanku waa dhalaal dahab, waa dheeman iyo luul iyo dhagoor yarow geel. Waxaa u wanaagsan fanku qiimihiisa inuu qofku ilaaliyo.
Absolutely.
Qofka fanka ku ciyaaraa waa qof nigiskiisa ama surwaalkiisa ku ciyaaray.
Waa say tahay maradiisa.
Fanku sharaftuu leeyahay aynu adduunyaduna meela ku gaadheen, aynu inaguna Soomaalidu hoos ugu dhacnay, waa dadweynaha oo aan fanka Soomaalida xoog siinin, Dhiirigelinin oo waxba garab qaban.
Dhiirigelinna.
Iminkana waxaabaan arkaa qof aan heesinba isma dhiibi karaba. Waxaad moodaa in la yidhi heesa isku dhiiba, mid heesi karay, mid aan heesi karaynba, TV-ga daawataba mid baa heesaya. Heesu micnay leeyihiin, muusig baanu tunnaa, midhaanu samaynaa, laxan baanu samaynaa, waanu garanaynaa. Qof heesi kariyo qof aan heesi karinba imika wuu iska heesaa. Ilaa iyagana khayr ha ka dhigo. Ilaahay meel fiican ha mariyo.
Aamiin.
Annagu intayada heestay iyo inta wanaagsanaynu garanayno iyo inta wax matasha, iminka inta wax matashaa yarba inteennaa isu timi.
Ayaaba imika ayaaba adduunyada laga laayahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr hayna siiyo.
Amiin.
Aad baan u salaamayaa markaa dadweynaha inama dhegaysanayana.
Walaalkay dee.
Muridi Baaba.
Iga leexi.
Marodi odayga.
Galde galde, maxaad sugaysaa, Muridi?
Ah. Anu waxaan leeyahay, mataqaanaa, Murudi soo daata, kusoo yaaca baan leeyahay, kusoo yaaca.
Maxaa lagu yaacaa?
Waxaa lagu soo yaaca YouTube-ka.
Anaa lagu yaaca.
Ya.
Muridaa soo gelaya YouTube-ka, kusoo yaaca leeyahay aniguna.
Dhegeysta, assalaamu calaykum. Horta Soomaali weyn, khaasahan waxaan salaamayaa fanaaniinteeni meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay salaan aada u sharaf badan ayaan horta idinku salaamaya. North American ka imid, markaa inta imaaday farxad waxaan aan rabay yacni in fanaaniin oo isku xiran. Waa meesha kaliya hadda hooyga la dhihi karo fanaaniinta Soomaaliyeed meeshay ugu badan yihiin in ay tahay UK.
Waa Ingiriiska.
Waa ka xumaada, aad baan uga xumahay ilaa hadda markaan arkay in lisa haysto. War anigaana la haystaa, meel walbaana lagu haystaaye, anigiya ishaysano soo ceeb maaha. Fanka saas ma ahan. Dadaa soo usoo jabay, dadaa xabsi usoo galay, dadaa la dilay, dadaa mucaarad waxay kasoo noqdeen, yacni Soomaalinimo soo qaaday ayagoo Etoobiya joogaan, fanaan halkaan waddanka u imaadeen. Marka fanka ma ahan dhedheel. Fanka waa dadka aniga in lagu dayda entertainmentga, waxaa realityga aan ka sheekeyno, dadka waxay ku qoslaan aan tusno. Dadka waa cabursan yihiin meeshaan, aniga ayaga aan ka bixi lahayn caburka, idinkaa is caburiseen. Marka I don't know waxaan samayn lahay. Marka intaasaa in leeyahay fanaanino iyo abwaanadoo dhan.
Waxaa kusii dartaa.
Maasha Allah.
Iscadaadinta.
Isku noqda.
Isxumaynta.
Maasha Allah.
Dib aan isku noqdo, wada fadhiista, aan wada fadhiisano, cilada meeshay ka timaaday aan ogaano, boogtiisa markaas waa daawin karnaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin haddii qof walba meel uu ka dudo, waxaanu arkaa xoogaa yar.
Reality waa ka hadashay runtii, waa siday.
Aad baan uga xumahay.
Waa siday Maasha Allah.
Aad baan uga xumahay.
Ha
Waxa weeyaan aniga dee horta kolley baa in fanaaniintiigii waaweyneyd baa hadashay. Marka maadaama hadleena dee hadalka yidhaahdeen inaan dhiiri gelino unba muhiima. Walaasheen oo aan caawa marti u nahay, Ilhaan Xarago, oo ah YouTube-keedana caawa ugu horeysa in live kusoo gashay. Horta ayaan ku salaamanaa asxaabta qaaliga sharafta leh, weliba Customerkeeda oo dhan waan wada salaamanaa.
aad iyo aad.
Dee anigana fan hadday noqoto, waxaa ka hadlay laba ninoo aada iyo aad legend oo ah, oo maxaan ku dhahday aan ka dambeeyo oo maxaan ku dhahday runtii aan ku daydo actionadooda iyo waxay sameynayaan.
Aad iyo aad. Mahadsantahay.
Marka kama hadlay anuu fan, laakiin waxaan leeyahay walaashay Ilhaan Xarago, YouTube-keeda soo dhawaada.
Ilhaan Xarago.
Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa walaashayo Faisa Amir.
Faisa Amir.
Legend.
Waxaan salaamayaa waxaan salaamayaa waa qof dad qiimo u leh.
Boqoradda aan aad salaamayaa. Faisa. Faisa, please, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad
Iigu soo dhawee.
Adiguna in yar.
Iigu soo dhawee walaashayda.
Faisay, bal hadda inaad soo fadhiisato ood in yar hadal yar oo wanaagsan oo qurux badan nala tidhaahdo, adiga oo fanaanada, anigoo Kamaaladiin oo fanka aan u malaynaya inaan dee imika dadkan u jooga aan ugu yara horeeyo, ayaan Fayse waxaan
Na dhehdi.
Si weyn, si weyn baad nooga horeysaa.
kusoo dhaweynayaa. Fayse riwaayad, laba riwaayad baan wada dhignay. Faysi waa actarad, waa kamaradiista, horena waanu sheegay, waa qof qiimo badan iyo agtayda kale oo culus. Faysay, maxaad ku darsan lahayd arrintan caawa guriga aynu joogno Ilhaan Xarago iyo fanaaniinta afartaa qof ee qiimaha badan ay isugu yihiin, maxaad ku darsan lahayd?
Maasha Allah, horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Ilhaan Xarago. Aada iyo aada ugu faraxsanaa horta intaan abwaan la jano inaan la joogo, abwaankeena Kamaaludiin oo aan wax isla soo jirnay, abwaankii kale aan ku faano Muridi Baba. Xaggana waxaa noo joogo Gurey Maxamed Saleymaan Gurey, isna fanaan actor oo aan waxaas la jirnay Maasha Allah, iyo walaashay Ilhaan Xarago oo aan nahay saaxiibo, walaalo, ceeshow milax, far iyo faraanti.
Heesaa ah weliba. Heesaa iyo
Bes, maasha
Waxba noo kala socnayn wallaahi.
Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan oo ku xiran YouTube-ka Ilhaan Xarago, waxaan idinka codsanayaa, especially aniga waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, comment, share. Walaasheena loo kala kiciyo. Waa aktaradiina, waa atriishadiina, waa idinka qosolsiisa, waa idinka ilmeysiisa, waa idinka farxisaa.
Waa idin heesta.
Waxaan waana idin haystaa, waa fanaanad Marka weyn oo la wada yaqaan.
Waa idin kisaawili.
Marka maasha Allah, Ilaana horta waxaan ku faraxsanahay caawa inaan YouTube-kaaga live usoo fariisto.
Maasha Allah. Haa, yaan kaloo ku casuumi lahaa haddaan
Aad iyo aad.
Cidnaba, cidnaba, cidnaba.
Marka abwaan Muridin wey wuu joogaa. Horta abwaaninteena oo hadlin ina aan horta aniga hadlan xoogaa waxaan ku xishmeynayaa abwaankeyga. Ay Kusoo dhawow.
Maasha Allah. Sahal.
Kamaaludiinne waa actor, waxa weyn oo isla jirnay, waa bismillahi raxmaan.
Waa waa musician xitaa.
Marka ugu horreysay Ha, musician, actor. Waa marka ugu horreysay aniga adiga aan wax isla jirno. Mar hore adaa xasuusinaya dee anoo Wallahi anoo hilmaamsano wuxuu ilaa faisaha ma xasuusataa?
Mar hore ahayd, 2 sano, 3 sano.
Marka oo aan maba xasuustaa.
Ah, rawaad baynu wada.
Anigaa xasuusta, si fiican baan xasuustaa.
Wallahi asaa xasuusin.
Anaa xasuustaa.
Anu muusikiistaanay, laxamiistaanay, abwaan baanay, wax walba waan sameeyaa, laakiin
Waliba uu qoraa heesaha, uu la xameeyaa, wuuna tumaa, waana jilaa weyn.
Waana cunaa, waana cabaa, kulli.
Maasha Allah. Abwaankii.
Heesaha waa kasoo baxaa.
Heesaha waa ruga xitaa.
waan xusuustaa.
Ah, papa, kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay horta meeshaan dad waxaa jira aan aad agteeda qiimo ka leh inaan salaamaan rabaa.
Haye.
Waxaan ugu soo noqdayba yacni dadaan is qariibnay oon is ognahay baahiday iyo dhalagteeda waagaa UK joogay oo ila ogaa, waa Amaara Sheekh iyo Faynus Sheekh Daahir. Walaalayaal, waa idin salaamay anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Waa salaamay.
Labada aad salaantay amba waa salaamay.
Salaamay.
Waa fanaaniinteeda, waa dadaan jeclahay. Okay, waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo dhan say ii garab qabteen, aniga iisoo garab istaageen, ay kor iiga yara qaadeen. Intaa inka badan ay kor iisii qaadaanna waan rajaynayaa. Inaga madaxiina unbaan wax ku ahay. Waa mahadsantihiin saad iisoo garab istaagteen. Aad baan uga mahad celinayaa meel walbay joogaan bulshada Soomaaliyeed sida iigu istaageen, ay laagta iyo sheerta iyo inta badda iyaga ay soo gaarsiiyey. In kasii badana iyagu baan ka sugayaa.
Insha Allah, aniguna waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan Soomaali iyo annaga iyo fanaaniinba inaad ka helayso waan hubaa.
Nacam, waa la hubaa.
Waxaa kaloon hubaa fanku waa dhalaal dahab, inaad maalin dhalaalkaa dahabkeed ku dhex jirto Ilaahay kaama rido.
Aamiin.
Annaguna dee annagu horta imika anig iyo Muruudi odayaal baabanu iska noqonaye.
Waaba noo dhamaatay Waaba noo dhamaatay.
Idinka ayaanu idinkaanu idin dhiibaynaa culayska iyo Maxamed Saleebaan iye culayska idinku naga qaada. Oo anagu markaanu Abudabi joognay, Axmed Salaam muddo riwaadaa wada dhigaynay, hadalladu ii sheegay Ayaan doonayaa inaan idinkuna sii qaadataanoo Intaan qaatay idinkuna qaadataan.
Daana igu sii shub kuwii. Waa qaadanaya. Weliba ma dhigayo sad tiri si lagugu shubeed u haysay.
Sidaan u hayay Culayskoodii baa ayaan
Ayaan u haynaya.
Ani buskulaan jiraya.
sidii ka raayay. Idinkuna iga qaada oo wanaag iyo xumaha uu galay, wareerkan jacaylka dhalay, balaan ku waday maqal. Anaa waalaa iskabay, waweyn baan bari ku shubay, meelaan dudurwalaa lahayn miyaan ubax waabu qoday, ruuxan waaba u caddaan miyaan waayaara ka dhigay, wadna aan cashaqaba aqoon, war miya leebkii isgalay, miyaan gantaalihii isgalay, miyaan waayaara ka dhigay, ma imikiyo haatan baa
Masha Allah.
Masha Allah.
adaa isla weyn, isla wacan, weliba isla sii wanaagsan. Waa sidii UNT waraaqaa intaan u qoray, weliba shaabada ugu ladhay, miyaa waxyaha ka galay.
Wof abwaan.
Wow. Sacab.
Waxay wax ka badan waa ku ogahay.
Wallaahi billaahi oo ilaa in lasoo hor fadhiisto muu doonay.
Anigu Kamaal oo ku ogahay.
Waryaa Kamaal caadi maaha, maasha Allah, Kamaal.
Inkastan xagga kamarada anigu caawa aan dee Anaa
Maanta maadaa duubaya.
Soo fadhiiso.
hadda ayaa kala duba jira.
Hees la yidhaahdo.
Waa idinka yar kacaya.
Heesaan sameeyey.
Adi maalin fadhidaa.
Maya, iyadu waa reera kamarade.
Wuxuu yidhi, maxaa tiri Axmed, intii yarada Axmed Saleebaan Bide baan ayaan soo kacay, moogta soo noqday. Dee berigii aynu Imaaraadka joognay.
Aynu Abudabi joognay.
Haa, dee anigu markaa dee horta ina yar baan ahaa, riwaayadihiina waan soo geli jiray, laakiinse Waan daawanayay, waan daawan jiray, haa.
Adiga ma yareed be? Ah,
Marka
Waa laga celin jiray albaabka, tuug buu ahaa. Waxaa celin jiray security-ga.
Waxaa lagu odhan jiray
Bilaa tikidh buu doonaya inuu ku soo galo. Waa nin weynna hadda.
Adeerkeeda u dhahay.
Maya, maya, eeg, Rudi, adiga qofka oo maxaan ku ahdaay la celinayo waa ilmo yar oo aan loo ogoleyn
Dee nin gaaban oo yaroo cirana.
Nin gaaban Ah, Fircoon.
Waa la celinayaa, laakiin hooyo dee riwaayadda idhaafi, nin weyn oo le adigu.
Oo codkiisa umalaysa libaax camal.
Codkiisana libaaxa.
Habeenkii dambena
Walaalo, aniga ma kusii raacaa, waa nin
Inuu bedelo weeyaan, eedo waa inuu yidhaahdo.
Sigaar baa buu cabayaa su kuleeyahay riwaayadda idhaaf.
War Kamaalow, habeenkii maxaa tiri, habeenkii aynu sheekada isla soo qaadnay, no sheekadii baa imikee aad oran jirtay marka wabacankaasa qaraamigaa tumanayay.
Haa, riwaayaddii berigii aan dhigay.
Ha, qaraamiga tumanaysa adigu dee adiguna dee aad ya.
Maseerka.
Hay.
Maseerka.
Haa, waxay ahayd riwaayad baanu ku dhigayoo
Magadar baad mise Imaaraadka wl?
Maya, waxaan ku dhigay baan filayaa riwaayaddaasi.
Ila cunaya. Anaa idin cunaya.
Waxaan ku dhisay.
Ani kaa kale dhib.
Kee ka weyn?
Ha, kaa weyn dhib. Waxbaan iska cunanaa haddii Faano faano.
Aanu dhib. Oo de way ogyihiin dee inaan cunno, soo maaha?
Hay hay.
Waan isla cunaynaayaa, in anigu nala cunaysin bay ka dhigan tahay.
Ha.
Waxay ahayd riwaayaddaasi
Kacda dirto.
Halkan London baan ku dhigayoo adba qowdhan ducaaliye ka daaweyneed qamaane markii aad waxay ahayd Maxamed Saleebaano, adba qowdhan ducaaliye ka da'weyneed qamaane markii aan qeydka lahaa qaraamigaa tumanaysa.
Qaraamiga tumanaysa lilalow.
Liilalow.
Law.
Low la low low liila low low ma hubaan qadariyo
Subscribe.
Haynikaadiga hayay qalayoyan wanaag lagii ismarinay.
Subxaanaka ya cadiim. Okay, intaas waan waa xusuus weyn.
Intaasna waa riwaayadii aan soo dhigay.
Xusuus bay noo tahay.
Xusuusii hore iyo wixii aan soo marnay.
Wax badan baana kasoo qufi doona, laakiin hadda iyadoo waqti
Maalin kale aan dhiganaya.
Bas maalinka.
Maalin kale
Maalin kale aan dhiganayaa.
Waxaan idin leenahay, Soomaaliya, subscribe channelkan.
Share.
Cid walba share garee.
Comment kana gadaal baan ka akhrin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Annaga qudhigayga share garanayne.
Nala share gareeya.
Gareey, annagaaba bilaabayne.